Heer waxaa maroyaan intaa nimankii ka daaleen inay isdilow, nimankii ka daaleen. Hadda waxaa maroyaan carruurtii iyo gabdhihii inay dilaan oo haddana iskaga aarsadaan. Nina carruurii naagaa la dilaa, carruurii naagaa la dilaa.
Hore anigu waan u garanayey rag rag loogu aargudo oo rag isdilo oo laysu aaro, laakiin dumar dumar kale loogu aargudayo ilmahooda ani hore umaan arkin.
Odayaashii, cuqaashii, culammadii Hiraab ay magaalada Mukayf ku wada jiraan. War waxaas diin ma aha ya, wax islaamnimo ma aha ya. Nasabayaday dhaawacaysaa, diintay dhaawacaysaa.
Birimageedidii inay maanta layskaga aarsado, habeen madow lagu dheelmado, waxaa taas waxaana tusinaysaa inay soo dhoweyn dadkaasu cawaantii meelaha oo lagu sheeg sheegaya dadka cunaysay inay halkaas degan tahay.
Ay socoto xayr iyo bacmadow iyo hebel hebel isku bixinaya, dil Galmudug ma dhammaanaya iyo dil Soomaaliyeed.
Wallahi waxaan dhihi karaa meeshaas niyow dad cawaanaa degan horta. Waxaan u leeyahayna heer waxaan maroyaan intaa nimankii ka daaleen inay isdilow, nimankii ka daaleen. Hadda waxaan maroyaan carruurtii iyo gabdhihii inay dilaan oo haddana iskaga aarsadaan. Nina carruurii naagaa la dilaa, carruurii naagaa la dilaa. War ma dadka see u xisaabtamayaan? Ma birimageedidii inay maanta layskaga aarsado, habeen madow lagu dheelmado, waxaa taas waxaana tusinaysaa inay soo dhoweyn dadkaasu cawaantii meelaha oo lagu sheeg sheegaya dadka cunaysay inay halkaas degan tahay. War waxaas wax la aqbali kara maaha. Dameer dareenka dadnimada iyo dhiigga ma aqbalayo. Ma kuwii oo Suudaan maa noqoteen oo ilmihii iyo naagaha baasku furaay? War waxaasu niyo wax laga ilbahi waaye, waa soo dhammaadeen. Heer waxaan maroynaa inay dadka Soomaaliyeed marka ee dhexdooda ee la marooyaa inay dhexdooda wixii ah ha lagu dhammeeyo. Idinkana haddaa maroysaa naaga ilmo inay dhammaysaan. Marka ceeb waaye. Waxyaabaha qaar waxa oo dareenka iyo dadnimada aqbalaaya ma aha. Dadkii dadkan mas'uulka ka ah oo Ilaahay mas'uul uga dhigay, hadday tahay dawlad, hadday tahay kuwii Ilaahay diinta baray oo wadaadada isku sheego, oo maanta fiirsahay dhibaatada Soomaaliya ka jirto inay gabdhihii iyo ilmihii la dilo, kuwaasu doorkiina waa gefteen. Waxa waaye waxay idinka rabay waa ka seexateen. Waxaa u malaynaa inay gandaraas ku qaateen kuwa wadaadida isku sheego iyo kuwa maamulka isku sheego inay ilmihii naagaha la dilo. Wallahi inay gandaraas ku qaateen ama niyow dhiiggaa iga sarreey. Waxaas wax la aqbali kara maaha. Waxaasu ilmihii naaga inay hadda 2025 aan ku soo noqono iskaga aarsano, meesha aan u soonno meel soo dhow maaha. Marka waxaan leeyahay ha laga waantoogo. Waa ceeb, waa caakarabeel, waa adduunyo beel. Marka waxaan leeyahay ha laga waantoogo.
Waxaan u arkaa colaadda Soomaaliya ka socoto, khaasatan deegaanada Galmudug, inay ay tahay wax diinta Islaamka ka baxsan, wax bila'aadanimada ka baxsan inay tahay. Waxaan ugu baaqayaa dadkaas halkaas ku dhaqan inay joojiyaan, weliba si deg deg ah ay ku joojiyaan aan ugu baaqayaa. Marka koowaad, waagii hore dabeecadda Soomaalida, dhaqanka Soomaaliga ah, qabiil waa la isku dagaali jiray, waa la isdili jiray, laakiin waxa mamnuuc ahayd waxa loo yaqaano birmageedada in lala dagaalo oo la laayo, sida carruurta iyo dumarka iyo culummada iyo dadka waayeelada ah. Waagii hore ma ayna jiri jirin in la dilo aarin qabiil loo dilo, qabiilku wuu jiri jiray. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas cawaanta ah oo maaragtay samaynaya arrimaha noocaas ah ina gacmo maaragtay kulul lagu qabto ayaan maaragtay aan ka codsanaynaa.
Colaadda Galmudug ka socoto ma ahan wax la gaabsan karo ama aan xatay laga aamusi karo. Waa adduunye macaankii ka dhammaaday ayaa lagu tilmaami karaa. Hore anigu waan u garanayey rag rag loogu aargudo oo rag isdilo oo laysu aaro, laakiin dumar dumar kale loogu aargudayo ilmahooda ani hore umaan arkin. Waana caqabaddii ugu weyneed ee Soomaalida dhexdeeda ka dhacdo, waana ugub ayay ku taal dhihi karaa, waana markii ugu horreysay. Waxaan leeyahay dadka dhibaatadaas wado oo qabiilaadka ah oo dhankaas Galmudug degan, waxaan leeyahay dhibaatadaas aad waddaan joojiya. Islaamka fadaxaday ku tahay, khaasatan Soomaalida dhexdeedana fadaxaday ku tahay. Wax hore u dhacana maahan, wax la aqbali karana maahan in dumar iyo carruur masaakiina la gumaado oo haddana layskaga aarguto oo sida raggii ay isu dili jireen oo kale layskugu aargudo. Waxaan aqbali karna maahan. Damiirka muslimnimada aqbali maayo ka insaannimada.
Runtii wax markaasiite la aqbali karana maaha, iyadoo aan ogeyn dhibaatooyinka waddankanito oo soo maray, iyagoo aan ogeyn wax kastoo dhacayo Indhaha aan ugu jeedno haddana ma aha, walaalayaalow, in laysku fiirsado. Ee odayaasha dhaqanka labadaasi beelood waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay tallaabo cad u qaadaan maamulkaasita Galmudug. Madaxweynaha halkaasi joogo waxaa yacni aan leeyahay, madaxweyne, meeshaas mas'uuliyadda kaa saaran, maamulkaasita inaad hogaamisid, Ilaahay ka cabso. Wax walboo dhacaayo eheladaasiita iyo dadkaas deegaankaba waa lagula xisaabtamaa.
Waxaasi wax la dhegaysan karaaye waxay Soomaali yeelaysa iyo waxay Hawiye Ihraab u qalba maahan. Waxaan leeyahay hadday islaamnimo jirto, ehelnimo jirto, wax xishood iyo diin ay hareen dadkaa ha lagu baxo. Wixii hadda dhacana ha la dhaqo. Cid kale loo saari maayo, cid kalena dhaqaale loo weydiin maayo, cid kalena aqli loo weydiin maayo. Hiraab baa arrinkaasi dushiisa Alla ka dhigay. Arrinkaa maanta dhacay arrin kale yuusan ku dhicin. Haddii Alla ku idmayo, waxaa la doonayaa odayaasha dhaqanka ah ee inta aqliga u saaxiibada ah, culammaa'udiinka beelweynta Hiraab ka soo jeedo, in arrinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku baxaan. Odayaashii, cuqaashii, culammadii Hiraab ay magaalada Mukayf ku wada jiraan. War waxaas diin ma aha ya, wax islaamnimo ma aha ya. Nasabayaday dhaawacaysaa, diintay dhaawacaysaa, aqligay dhaawacaysaa. Waxaasi wax loo qaateen maaha beelweynta Hiraab. Waxaan leeyahay Hawiye kale xataa loo saari maayo, arrinkaa ha ku baxdo. Arrinkaa berri asagoo nabad ah oo la kala nastay, insha Allahu warbixintaasi inay soo baxdaan doonaynaa maanta colaadda iyo dhiilada wadata iyadoo nabad ah.
Waxaas waxaa laga hortegi karaa si cadaalada oo Ilaahay laga cabsanayo, haddii kutubka shareecada lagu xukumo, waxa ma soo laabanayaan. Waxaan laba dabadaba jijiida oo maanta dhan lasii daba celina wax ma tarayso. Saas aaminsanahay. Marka kutub islaamka kutubkaa lagu soo noqdaan leeyahay. Madaxweynaha Galmudug waxaan sheegaa cadaalada ku dhaqo dadkaan. Haddaan cadaalad lagu dhaqin oo isla haddeeba caddahabo waxaa waqti loo gaarsiiyaabo dibtoogasha si ugu dhaqsiya badan lagu xukumo, dadkaas waa degayaan. Laakiin haddii lasii hayo, dadka kale haddana dadaysii dilayaan. Saas aaminsanahay aniga.
Hadda qabiilada isdilaaya 100 sano ayay isdilaayaan. Aniga Abuukar Yuusuf Raaga Xirsi Shuuriya qabiila loo dilay oo awoogeyga afraad waaye. Dagaalka meesha ka socda dareen gooni ii qabana, waa deegaanka ka soo jeeda. Laakiin waxaa ogaatiin inta ay socoto xayr iyo bacmadow iyo hebel hebel isku bixinaya, dil Galmudug ma dhammaanaya iyo dil Soomaaliyeed. Waa in marka ugu horeyso qabiil walba meeshuu dariska yahay inay ku heshiiyaan dad oo maxkamad islaamiya iyo dad muctarif ah oo maxkamaddaasi caadilka ah inay subiyaan. Qofkii qof dilo in qofkaasi loo dilo. Inta ay soconaysa maalin walbo ay soconaysa in reer hebel maxay dileen, laba nina dileen, laba noo 100 kilomitr ka xageysa oo waxba ogeyn oo gee xoolahooda dhaqanaya intii la dilaya oo qaafilkeega wixii la gees ku dilay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, nimcada Ilaah ka guuraysa, roobka ka guuraaya. Waxaan kula tali lahay horta maamul goboleed waxbaa ka sugina. Beelaha meesha degan, Duble iyo Saleebaan, Mareexaan iyo Raaca Irayaanla, Ilaahay ka cabsado. Waxay Ilaahay ugu cabsatiin in aad qofka dilaysiin qofkii wax dilo noqdo oo sharci islaam aad sustiin oo wixii hore cafaan salaf aad ka sabartiin, haddana aad isku timaadeen maxkamad islaamiya oo beelaha u dhexayso. Qof walbana qofkii qof dilo hal sana qaatay yaan qof loo dilo, hal qofkaas la raadiyo.
Arrintaas aad iyo aad aan uga xunnahay, Soomaaliya o dhan aaday u dhibee. Marka dadkaas walaalay waxaan ujeedinaa, waxaa mas'uuliyaddana waxaa qaadaysa dowladda Galmudug aa qaadaysa. Ayadaa laga rabaa qofkii qof dil inay soo qabato ayna disho. Waxaa tusaale ugu filan Baydhabo inay fiirsato. Qofkii qof dil ayadoon la dilin meesha wax nabadoo ka imaanaya ma laha. Marka waxaa uga baaqaa dowladda Galmudug inay mas'uuliyaddana ayadaa qaadayso, wixii dhibaato meesha maada iyadaa.